بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة المسد. هذه تاني سورة المسد وسورة اللي راه سورة المسد. Waxay ka mid tahay suuraddani suuradihii ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii uu joogay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Suuraddu waxayna ka hadli doontaa qoys cadaawo weyn u muujinayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qoyskaasoo ka mid ahaa qoysaskii degganaa magaalada Maka Almukarama. Waa ninkii la dhihi jiray Abilahab iyo xaaskiisa, oo ka mid ahaa dadkii ku taagnaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, diinta fidinteeduna aad ay u dhibaysay oo cadaawad iyo cuqdad dheer u qabay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qoyskaas uunbay suuraddu ka hadli doontaa min bidaayatihaa ilaa nihaayatihaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat, way halaagsameen, yadaa abiilahabin, gaalkii Abiilahab la dhihi jiray labadiisii gacmood way halaagsameen, oo labadiisii gacmood wuxuu ku soo jiitay oo uu ku shaqaystay halaag, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Wa tabba, Abulahab wuu halaagsamay. Abilahab wuxuu ka mid ahaa adeerada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid ahaa, laakiin haddana wuxuu ahaa min ashaddi acdaa'i rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, acdaada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo acdaada diinta islaamka kuwooda ugu daranna wuu ka mid ahaa Abilahab. Walidaalika hadda ka hor nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu isugu yeedhay qoyskii uu ka dhashay ayuu isugu yeedhay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii laysku soo aruuray oo weliba dadka meesha ku soo aruuray uu ka mid yahay Abilahab, ayaa Abilahabaa hadlo wuxuu yidhi: tabban laka alihaadaa jamactanaa, halaag ha kugu dhacee, ma arrinkanaad isugu kaanyo yeertay? Markuu diinta u sharxay nabigu calayhi salaatu wasalaam, aniga hallay raaco iyo ilaahay hala rumeeyo, miyaad intan waddada isugu yeertuu yidhi Abilahab. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala suuraddan uu soo dejiyey: tabbat, way halaagsameen, yadaa abiilahabin, gaalkii Abilahab la dhihi jiray labadiisii gacmood way halaagsameen. Yacni labadii gacmoodaa la cabbiray, maxaa yeelay acmaasha inta badan wuxuu ku samayn jiray gacmihiis, laakiin waa min tacbiiri albacdi wa iraadati alkull, jirkiisii qayb ka mid aha la sheegay, laakiin isaga dhan baa isaga dhanaa loola jeedaa halaagga. Wa tabba, wuu halaagsamay Abilahab, maa aghnaa, waxba kama tarin, canhu, Abilahab xaggiisa, maaluhu, maalkiisii waxba kama tarin, oo cadhada ilaahayoo ku dhacday iyo halaagga ku dhacay maalkiisii faraha badnaa oo uu iska lahaa waxba kama difaacin. Wamaa shaygiina waxba kama tarin, shaygaasoo kasaba uu shaqaystayo, min alwaladi waaljaahi alcariidi, owlaaddii iyo wejigii uu shaqaystay oo adduunyada dhalanteedka uu ku shaqaystay iyo jaahiisii, cadaabka ilaahay cadhada ilaahay waxba kama aysan difaacin. Maxaa yeele cadaabka ilaahay cadhada ilaahay waxa laysaga difaaco waa iimaanka iyo camalka saalix. Qofku jaah kastuu yeesho, maaliyad kastuu yeesho, weji kastuu bulshada dhexdeeda ku yeesho, waxba faa'iidaa ma lahan, miisaanna ma lahan taas. Waxaa ilaahay agtiisa miisaanka kale ee ilaahay ummadda uu ku qiimeeyo, qofka uu ku qiimeeyo, waa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Nasabna ilaahay qof kuma qiimeeyo, maalna ilaahay qof kuma qiimeeyo, weji uu bulshada iyo ummadda ku dhex leeyahana ilaahay ma fiiriyo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Abilahab wuxuu ahaa yacni Qurayshuu ka dhashay, bal wuxuu ahaa adeerkii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna sidan uu halaagga uga hadlay subxaanahu wa tacaala, waxaa halaagoo adduunya aakhiraba uu mutaystay. Nasab markii la yidhaaho waa dadka ugu nasabka wanaagsan, qaraabo markii la yidhaaho waa qaraabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin maalkiisii iyo malyandheerkiisii iyo jaahiisii wax faa'iidaa ma yeelan, maadaama iimaan iyo camal saalixa uusan lahayn. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa gaalkaas Abilahab, naaran, naaruu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, holac u saaxiib ah.
Naartaa holcaysa ayuu geli doonaa, maxaa yeelay isagaa shaqaystay. Waa ayaan darro weeye, isagoo adduunkan jooga oo adduunkan ku nool ayaa naartaa loogu bishaareeyey. Wamra'atuhu islaantiisuna naar ayay geli doontaa, xamaalata alxatabi, qoryaha mid xambaarid badan xaal ay tahay islaantiisu. Wamra'atuhu islaantiisuna naar ayay geli doontaa, Abilahab islaantiisii, xamaalata alxatabi, qoryaha mid xambaarid badan xaal ay ahayd. Islaantiisan iyaduna heer Qurayshay ahayd, waxaa la dhihi jiray Ummu Jamiil bintu Xarbin, waa ukhtu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan walaashiisay ahayd. Maca daalika iyaduna waxay ka mid ahayd dadka ku taagan diinta islaamka iyo cadaawada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ka shaqeeya ayay islaantuna ka mid ah. Waa qoys dhan oo isku bahaystay cadaawada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka inay la dagaalamaan. Macnahan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay xamaalat alxadab, iyaduna waa ahlunaar islaantaasi. Xamaalat alxadab laba macno ayaa culimmada mufasiriintu ay ku fasiraan. Macno waa mid xaqiiqi ah, midna waa mid majaazi ah. Macnaha xaqiiqiga waxa weeye xamaalat alxadab sifadan tilmaantan ah xaqiiqa ahaanay qoryaha iyo qodaxda ayay intay soo gurto oo xarig qoorta surato oo duurka addoo qoryo iyo qodxo soo gurto ayay jidka nabiga u dhigi jirtay sala allahu calayhi wasalam. Dariiqa nabigu uu soo marayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayay nabiga ugu daadin jirtay oo cadaawo heerkaasi ka gaartay. Waa markii la qabto macnuhu waa xaqiiqi la yidhaha xamaalat alxadab. Macnaha labaad waxaa weeye waa macno majaaziyo. Xamaalat alxadab waxaa loola jeedaa waa cibaaratun can mashyihaa wa iidaa'ihaa binnamiima, waa socodkeedii iyo isku dirkii dadka ay isku gubi jirtay ayaa loola jeedaa. Qoryay xambaari jirtay oo xaqiiqa ah loolama jeedo. Waa dhibaatadii mujtamaca ay ku haysay, gaar ahaan nabigeenna ay ku haysay sala allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd qof isku diraalo badanoo aan arki karin laba qof oo heshiisa. Wasfigaasi tilmaantaa foosha xunna way lahayd. Fii jiidihaa islaantaas qoorteeda waxaa ahaaday xablun xarig, xariggaasoo min masadin mid la soohay xaggiisa ka ahaaday. Waa facal oo bimacnaa mafcuul ah. Min masadin mid la soohay xaggiisa ka ahaaday. Xarig la soohayay qaadan jirtay, markaasay qoryo duurka ka soo guri jirtay iyo qodxo oo nabiga dariiqiisa ay u dhigi jirtay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa markii la yidhaha fii jiidihaa xablun min masad, waa wasfun taabicun lixamaalati alxadab, waa tilmaan raacsan tilmaantii hore oo xamaalat alxadab. Ama mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahaan waa wasfi mustaqili ah oo dhacaya aakhiro, oo markii aakhiro la gaaro ayaa xarig naar ka samaysan ayaa qoorta loo gelin doonaa, iyadoo laga abaalmarinayo cadaawadii ay diinta u qabtay nabigana ay u qabtay sala allahu calayhi wasalam. Oo xariggani waa xarig maalinta qiyaamaha naarta gudaheeda lagu ciqaabi doono islaantaas, jazaa'an limaa qadamat min acmaaliha alqabiixati ashaniica, acmaasheedii foosha xun oo ay samaysay iyadoo looga abaalmarinayo.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.